Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonaya another video, insha Allah bidmillahi. Kan caawa maadaama waqti hayo, waxaan rabaa inaan video aan ballan qaaday, videogaas oo ahaa depressionka dumarka ku dhaca markay uurka leeyihiin iyo markay umulaan. Sidoo kale dumar keliya maaha, raggana wuu ku dhacaa, because iyaga laftigooda aaba cusub bay noqdaan, laakiin dumarka ayaa u badan. Soo badanaa ragga lama sheego, laakiin insha Allah bidmillahi karim video kan wuu dheeraanayaa. Soo dhawow, koobkaaga shaaha soo qaado, koobkaaga coffeegaa soo qaado, sharaabkaaga soo qaado. Anigu waa kaa biyahayga baan soo qaatay. Habeen bar weeyaano, coffee xilli la cabo ma jirto. Soo dhawow. Hadday habeen ku tahay, go-aaga yar soo huwo, caruurta inoo soo seexi, odayga soo seexi, aynu isdhegeysano. Maanta waxaan rabnaa inaynu ka hadalno xanuunka depressionka oo inaga dhan nagu dhaca, inagu dhici kara, maybe inuu inagu dhici doono, maybe inaynu soo marnay, maybe inaynu hadda qabno, laakiin waa inaynu isu sheegno, waa inaynu ogaano inuu wax normal yahay. Soo iisoo fadhiiso gabdhahaygiyo. Marka ugu horeysa, PPD baa la yirahdaa, postpartum depression. Waa serious mental illness kaas oo ku dhaca dumarku markay uurka leeyihiin iyo markay umulaanba. Maxaa markaa lagu gartaa? Hooyadu markay uur yeelato ama cunug ay dhasho, noloshaada waa isbedeshay. Even 10 ciyaalo hore, markii hore marka hadaad soo dhashay, markaad uurka yeelatid, hormoneskaaga waa isbedelayaa, moodkaaga waa isbedelayaa, jidhkaaga waa isbedelayaa, cuntadaadi waa isbedelaysa. Sidaad ahaan jirtay ma noqonaysid, waad daalan tahay, waxaa laga yaabaa inaad cuntadii kaa yeerto, soo werwer kugu dhaco, inaad ilmaha ka fikiraysid. Soo situationkaagii mar walba way isbedelaysaa marka aad uurka yeelatid ama aada umushid. Ha yeeshee tan way ka duwan tahay, waa tii wax kasii weyn. Maxaa markaa lagu garan karaa situationkeeda isbedeleen? Waxaa ku dhacaysa, waxay dareemaysaa murugo. Murugo yar maha, murugo weyn, energy la-aan, low energy oo dareemaysa anxiety, werwer, oohin, oohin iska joogta ah, cadho, inay ooyeyso, inay cadhoonayso, wax ku cadhooda magarsa, ninkii bay iskaga boodaysaa, ninkii bay la dagaalaysaa, caruurtii bay ku qaylinaysaa, dadkii oo dhan bay ku qaylinaysaa, way iska cadhaysaa. Cadho meel ay uga timaanad garanayn. Sometimes qofkii wuu iska ooyaya, wax ku dhaca ma garanayo, ma garanaysid, waad iska ooyeysaa. Hurda xumo, hurdadii oo ama qofka ku yaraanaysa ama hurda la-aan. Waxyaabihii xiisaha aad u qabi jirto ood jeclaan jirtay, laga yaaba inaad jeclaan jirtay inaad exercise aadid, inaad caruurta banaan geysa, waxyaabihii aad xiisayn jirtay oo dhan baad nacaysa, xiisaba wax uma qabtid. Inuu qofku dadka ka dheeraado, asxaabtii uu lahaan jiray ma wacayo, familigii ma rabo inay u yimaadaan, dadki uu la sheekaysan jiray lama sheekaysanayo, odoon keli keligiisu noqonaya. Adiga dhan qof murugaysan, maahsan, cadhaysan, energy lahayn, hurda xumo hayso, daalan. Sidoo kale qofka hallucination wax layidhahdo, waxba u muuqda qayb dadka qayb delusional, waxbay aaminsan, waxbay iska aaminayaan. Paranoia ku dhacaysa, inay wuxuu arkaan qofkaas raba inuu dilo, qofkaas waxa iska heblaaya, maxay ii eegaysa, cunugayga rabtaa, maanay ila hadlaysa, maxaa sidan, inuu qof walba si u saamayso. Dad bay ku badan tahay, dad bay ku yartay. All the symptomska dhan ma aha inay dadka dhan wada qabaan. Dadka qaybna way qabaan, qaybna way, laakiin waa wax general oo laga wada sameeyay oo qof kastoo depression ku dhaca wax kamid ay ku dhacdo, because that's the symptoms of depression bay kamid tahay. Waxyaabaha depressionka lagu yaqaano marka diagnosis lagugu sameynayo waa in waxyaabaha lagugu. Sidoo kale qofka waxaa u muuqata inuu sometimes inuu naftiisa dilo ama cunuga dilo, because naftaad nacaysa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aadka u muhiimka ogaado, cunugaagii inaad dhashay adigu ma moodid, cunugii kalgacayl kuuma hayo. Cunuga kan marka ilmuhu qofku normal, hooyadu markay caadata caafimaad qabto, ilmaheeda markay dhasho way jeclaanaysaa, dhabtay gashanaysaa, xiisay u qabta. Laakiin depressionka qofta markuu cunugii iyo iyadu wuxuu kuleeyahay inaanad adigu dhalin oo kale, cunugan muxuu yahay? Waa waxyaabaha markaa le hallucinationka kale, waxba kuu muuqanaya. Waxaa laga yaaba cunuga inuu wax kale kula noqdo. Markaan iskuulka dhiganaya, waxaan xasuustaa clinicka aan joognay, timo hooye ahayd waxay iiga sheekaysay inay igu tiri: "Cunugayga markaan saa uu eego, mararka qaarkood wuxuu ila noqon jiray dhurwaa yar." Waxay tii markaasaan indhaha isku qabtaa oo idhahda, "Waa maxay dhurwaaga aad gacanta ku haysa ama naaska siinaysa?" Waxay tii cunugii dhama aan naaska siinay ama dhabta igu hay ama raba inaan la ciyaaro, wuxuu ii noqdo dhurwaa yar. Waxay tii markaasaan indhaha isku qabtaa, indhahan kala qaadam soo cunugaygii. Waxay tiri hadhowaan siraada wax kala samey, cunugii wuxuu ila noqdaa bisad wax. Waxay tii sometimes waxaa niyeysan jiray intaad cunuga qaadid gidaarka ku dhufo. So qofkaasi normal maaha. Waxaas maskaxdaadii ayaa sameynaysa, because maskaxdii abnormal weeyaan.
Markaynu normal nahay iyo markaynu normalka aynaan ahayn isku mid maaha. Qofku markuu normalka yahay, maskaxdiisa uu control karayo, wuxuu qabanayo uu ogyahay waxa, laakiin markan ma ogid, waxbaa kuu muuqmuuqanaya, hallucination baad yeelanaysa, delusional baad. So the symptomskaas oo dhan, insha Allah bidmillahi karim, halkana waan kusoo qoraya. Symptomskaas waa waxyaabaha lagu garto. Qof kastaba inuu isku si u qabo, qof kasta qeyb kamida buu qaba ama wuu wada qabaa, ama calaamadahaasoo dhan dadka qeybna way wada yeeshaan, qeybna qeyb kamidaba yeeshaan. Laakiin qof kasta oo depression qaba, inuu moodkiisu isbedelo, inuu cadhays noqdo, inuu low energy noqdo, inuu difficult concentration xataa uu sameeyo, qofku focus uu sameyn waayo, waxbuu rabaa inuu sameeyo, energy uma hayo, waxbaad rabtaa inaad sameysid, you don't want inaad kacdido waxaa sameysid. Qofku marka maxaa markaa sababaya qofkii inuu noqonayo, qofki inuu ama sariir kusoo ururo, ama inuu qof dadkii oo dhan buu ka dhex baday, meel keligaabaa ku go-aysa? Marka fiiri, marka aynu saan nahay, aynu xanuunsanayno oo wixii aad samayn jirto dhan aanad sameynay, sidee cunugaaga u take care garaynaysaa? Sidee caruurtii kale u take care garaynaysaa? Sidee ninkii ula dhaqmaysaa? Sidii biniaadmiga ula ma dhaqmi kartid, because qofku markuu naftiisa take care garanayo, caafimaad qaba, ayuu cunugiina korin karaya, ahayn karaya. Muhiima markaa symptomska markaad isku ogaatid. Symptomskuna ma aha week iyo labo iyo week, waa inay more than 2 weeks yihiin, maalmo, 2 casho, 3 casho. Inaga dhan murugo wayna soo food saartaa, sometimes depress waa noqona, waxyaabaha qaabka, laakiin this is has to be inay ahaato wax ka badan 2 week ka badan. Haddaad all symptomskaas oo dhan aad ku aragtid inay muddo dheer ku daba socdo, waa inaad dhakhtar saartid, because normal matid, caadigaagi matid. Waad aragta xaaladaada inay isbedeshay, cunug baa kugu soo kordhay. Ha u malayn inaad umul noqotay oo noloshaada isbedesho, marka wax kale wax normal yihiin. No, normal maaha. Waxaa jirta mid la yirahdo baby blues, mid la yirahdaa jirta oo mild depression bay yirahdaan iyagu, depression fudud weeyaan. Marka taas badanaa cunuga marka gabdhuhu dhalaan wuu ku dhacaa, iyada laftigeedu symptomskan oo kale leedahay, laakiin inuu qofku dareemo murugo, inuu daalan yahay, inuu warwarsan yahay, inuu hurdo la-aan ku dhacdo, cunugii hayn kar waayo, inuu waxyaabahaas kan ay leedahay kale leedahay, laakiin iyadu waxay qaadataa ayaamo yar. Soo ma aha wax long time qaato oo 2 weeks iyo 3 weeks iyo biila iyo qaata. Marka markaad waxaa isku aragtid, haddii aad umushay ama aad ilma leedahay ama even normalkaaga caadiga ah ay tahay, haddaad isku aragtid symptomska kan, haddaad calaamadahan isku aragtid, ogow in wax kusoo food saareen, in xaaladaadu isbedeshay, in maskaxdaadu isbedeshay. Maskaxdu waa waxa nolosheena, jidhkeena dhan wada. Haddii fikirkaaga iyo maskaxdaada ay sidii hore noqon weydo, cunug ma korsan kartid, adigu wax ma qabsan kartid. Maalinba maalinta ka dambeysana depressionku haddaanan iska gaadhin ama lagaa dawan waran, intaa hadda aan soo tiriyay oo dhan oo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ku haysa, heer waxaad gaadhaysaa marka dambe aad sariirta ka kici weydid, heer waxaad gaadhaysaa marka dambe aadan waxba kala jeclayn, heer marka dambe aad naftaada iyo noloshaada nacdid, guriga nacdid, reerka nacdid, wax kasta nacdid, adigu isnacdid, israbtay inaa isdisho. That's why binaa dadku ay suicide u noqdaan oo inay israbaan, sababta depressionka ayaa kusii xumaaday. Heer waxay gaadho uu qofku marka dambe uu isnaco, wax kasta naco la yirahdo. Waxyaabaha lagu garto waxaa kamid oo kale sidoo kale qofku inuu rajo beelo oo yirahdo: "Maxaan ka noolahay? Waxaan qabanayaa ma jirto halkana, sidaan ahay, waxba waxaan ku faraxsanahay ma jirto, waxaan qabanayaa ma jirto, cid ma rabo, cid ma haysto, nolosheed ma take care garanayo, sidaan u fikri jiray uma fikriyo, wixii aan qaban jiray ma qabanayo, cunugaygii ma hayn karo, anigu noloshaan nacay, noloshaan doonin maayo." Uu heer uu qofku markaa damco inuu isdilo. Markaynu symptomskan isku aragno, calaamadahan markaynu isku aragno oo muddo ka bed more than 2 weeks, 2 week ka badan aynu aragno wixii inagu sida xaaladii ku jirno, waa inaynu, walaalayaal, dhakhtar raadsano. So insha Allah bidmillaahi kariin. Maxaa sababa? Waxaa sababa jid nolosheena oo isbedeshay, hormoneska jidhkeena oo isbedelay, hormoneskeena oo isbedelay. Geneticna wuu noqon karaa, wuu yahay depressionku. Haddii hooyadaa qabtay, haddii genetic uu yahay oo kale, waa laga yaaba in adiguna aad qaadid. Psychological kabaranayno oo kale waxaa lagu leeyahay depressionku hadduu qofka uu gabadha uu depressionku cunugaaga saddexaad oo kale hadduu depressionku ku dhaca ama cunugaaga koowaad oo kale, waxaad uga badan tahay inuu kugu soo noqdo qofka aan weligiis ku dhicin, because relapse wax la yirahdaa dhacda. Qofka waxaa dhici karta hadduu markugu dhacay, haddii xaalad kusoo food saarto ama cunug saddexaa, cunug kale aad dhashid oo kale, dhakhtarkaaga inaad u sheegto, tirada cunugayga koowaad markaan dhala, cunugayga labaad oo kale depression baa igu dhacay, so si loo sii ogaado. Suurtagala inuu kugu soo noqdo, waxaa suurtagal inaanu kugu soo noqon. Haddii xataa depressionka kale caadiga uu kugu dhaco, waxaa dhici karta in uu mar kale oo situation kale kusoo faartarto uu kugu soo dhacdo, relapse keeno.
Nolosheena hormoneskanu isbedelay. Waxaa isbedel, waxaa keena isagoo genetic ah, waxaa kaloo keena isagoo meesha environmentiga aad joogtid, xaaladii aad meeshaad joogtid oo kalena way keeni kartaa in aad meesha ama ku cilootay ama noloshaasina way keentaa. Maxaynu sidee baynu marka ugu horeyso ood aragtid xaaladaadu inay isbedeshay inaad dhakhtar la xidhiidhid ood u sheegto tira sidan iyo sidan sidan igu dhacay. Aada iyo aada waxaynu cabsi uga qabnaa depressionka, special Soomaalida. Waxaynu aaminsanahay gabadhu haddii depression dhacdo inay caruurteeda laga qaadanayo, inay qarsato, inaynu stigma ka dhigano, moodno qofkaasi qof aan dadka lamid ahayn. Waa no depression haddii ku dhaco sonaadiyadii un baan ho xanuun ku dhacay kabacdi. In aynu qarsano ma aha muhiimadu. Early sida ugu dhaqsaha badan oo dhakhtarka ugu tagto oo lagu daweeyo ayaa muhiim. Maxaa lagu daweeya marka? Waxaa lagu daweeya anti depression medication ah. Waxaa lagu daweeya in kula hadlo oo ku wareysto, in aad exercise inaad samaysid oo markaynu exercise sameynayno maskaxdeena meel kale jirtaa, jirkeeni, maskaxdeeni stimulate bay sameynaysaa. Inaad dadka la sheekeysatid, asxaab, familiga, friendka, oo aadan noqon qof gooni socda. So markaas asxaab hadaad leedahay, asxaabtaad go-doon ha noqon. Markii hore go-doon baad noqotay, marka dambe lagu daweynaya dadka la sheekayso, asxaabtaadii, familigaaga. Waxa aada iyo aada u muhiimo kale inuu hurdo fiican aad heshid, because depressionka hooyadu markay umusho cunug yar baa kusoo koray, insomnia ay ku dhacdo, hurdo la-aan ay dhacdo. So waxaa muhiima in aad hurdo fiican heshid, seexatid, qof ku caawiya. Rag badanoo ina caawin baa jirta, laakiin always markaad umushid wax ku caawiya raadso. Dadka u sheeg inaad caawimaad u baahantahay, inaad shaqaysan kartid oo naa karti badan waa ahow, laakiin you need caawimaad. So u ogolo in lagu caawiyo, qof familiga ku yimad. Si Soomaaliya markaynu joognay iyo hadda iyo qurbaha, inta badan dadka qurbaha aad depressionka ugu badan yahay, sababta gabadha cid caawisa male. Wadankii hooye marka la joogay, gabdhaha wadanka ku dhalaya kale hooya u imanaysa, habreeraa u imanaya, deris baa u imanaya, gabdhaa loo soo diraya. Gabadhu maasha Allah faraaxay ku dhali jirtay. Dee dadkii dad magaalooyinka jooga, even xataa baadiyaha, gabadhi waa la caawimayaa, baa laga haynayaa xilli ay seexato, cuntaa loo karnay. Laakiin badana qurbaha iyo meelaha kale wuxuu ugu badan yahay gabadhi ilmihii bay ku keliyeysanaysaa, hurdo ma helayso. Ka waran adigoo intaasoo symptoms qaba, aan hurdo la-aan ku hayso, cid ku caawisa aana jirin? Ninkii saaka intuu dhaqaaqay isaguna shaqa aaday, habeenkii hadduu doono uu daalaya, kuma kacayo. Every 2 hours, 3 hours adaa cunugii u kacaya, hurdo la-aan baa kugu dhacday. Waagii markuu beriya, maalintii hore cunugii adiga haynaya, kuwii haddaad kuwo kale leedahay kasii darano, iskuulgey ama shaqa ama cunto. So adigii ma seexanaysid. Maskaxdeenuna 8 hours wuxuu Ilaahay inoogu talagalay weeyaan. So waxaa muhiima in aad hurdo fiican heshid, in aad caawimaad heshid, inaad biniaadmiga u sheegto, tirada caawiya, caawimaad baan u baahan, inaad ninka tirada walaalo fadlan caawi, ila joog ilmaha ilahay, habeenkii ilahay ma aad caawimaad heshid. Dhakhtarka aad kasoo baxdid oo kale, dadka faraha badan oo inoo imanaya, ku imanaya, inkastoo qurbaxa ido isu iman, laakiin meel kastaad joogtid dadka faraha badan oo umushii soo booqda overwhelming bay noqon kartaa. Kale marka mar walba dad ku yimaadaan ma nasanaysid. Adigoo umulaba Faarax ku yimi, Sahraa ku yimi, dadkii oo dhan baa ku yimi, adiga dhan yani maantana waa lagugu soo socdaa. That takes away timekaagii. So taasna waxaa fiican bay kuleeyihiin iyagu inuu qofku yareeyo dadka uu imanaya. Ha lagu yimaado, ha lagu soo salaamo, laakiin not too much dad uu qofku overwhelming noqdo. Marka walaalayaal, xanuunka kani xanuun serious weeyaan. Percentage aada u badan buu ku dhaca dumarka, mid iyo laba iyo saddex maa, meel kasta adduun weynaha uu haysaa, dumaroo dhan wuu ku dhacaa. Inaguna haddaynu Soomaalinahay ma sheegano, ma ogin. Inteena badan caadi waxaynu malaynaynaa maadaamaad cunug dhashay, maadaamaad uur leedahay, maadaamaad ilmo kugu soo kordhay inay normal tahay, laakiin ma aha normal. Waxaas qof wixii uu samayn jiray waayey. Ani maanta 2 casho markaan depressed waa iskaran karaya, because adiga dhan waxaad noqonaysaa, waxaa kaa tegaya farxadii, waxaa kaa tegaysa wixii aad qabsan jirtay, waxaa kaa tegaysa dadaalkii, waxaa kaa adiga dhan qof naam oo iska habcabaad iska noqonayso. Arkaad waxaynu ku leenahay markaynu waxaynu rabno qabanayno, soconayno, focus garaynayno, waxaan qabsan karno maskaxdeenu. Waxaad dhacaysaa inaad noloshana waad dhacaysaa, maxaad qabsan kartaa? Sidoo kale dadka waxbaa muuqmuuqda. Sometimes dadka qayb waxay kuleeyihin waxbaa nala hadlaya oo kule, waxbaa iskaayo tusaya, waxbaa noo muuqanaya, ilowshiya faraha badan. Ani gabadhaan faranasna markay umusho, gabadha banaanka intay kasoo gashay iyadoo umula, cunugii albaabka kasoo xidhatay, cunug yaraa oo la socday gaariga kasoo dejisay oo la socday, beebigeena waa wadataa, banaankay kaga timi, albaabka kasoo xidhatay, dariskii baa u yimi oo garaacay albaabka, because maskaxdaadii occupy weeyaan. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jirta. That's not normal. Hooyo Qofkaas inuu cunugii yaraa la socday banaanka kaga soo tagay, gurigii soo gashay, alaabadii dhigatay, oon xasuusan ba cunugii yaraa. Marka waxyaabahaasoo dhan markay kugu yimaadaan, ogow inaadan qofkii hore aad ahaan jirtay ahaan, inaanad naadiyadii aan ahaan jiray ma ihi. Intaasoo dhan haddaan sameeyo, waa inaan fikiro, idhahdo, "Maxaan sameeya?" Ha qarsan, dhakhtar aad, dawa lagu siinaya. Dawadu waa wax normal. Markuu xaaladda aad isbedesho, aad caafimaad qabtid, waxaa laga yaabaa dawada in lagaa joojiyo. Laakiin haddaad depression kusii jirto, maalinba maalinta ka dambeysa, waa bil ku haya, marbuu laba ku haya, marbuu sanad ku haya, marbuu sanado badan ku haya. So as early aad ka gaadhid oo dhakhtar la hadashid oo lagu ogaado xanuunkaaga oo lagu daweeyo, dawo lagu siiyo, normal maskaxdii stable laga dhigo. Muhiimadda waxaa weeye, walaalayaal, is ogaada, aynu ogaano xanuunkan inuu jiro, inuu yahay. Qof kastoo meel soo fadhiisana aynaan odhan karin depression buu qaba, because depressionku symptoms buu leeyahay. Haddaadan symptomska, haddaadan calaamadaha aadan lahayn, maybe inaad iska cadhaysanto aan depression ku hayn, maybe inaad iska xanaaqsan tahay, maybe inaad maalmaha mood ku tahay oo wax kugu yara kacsan yihiin. Laakiin depressionku all the symptoms, calaamadahan buu leeyahay. Ha cabsan, ha qarsan. Haddaad wadankeeni joogtid oo kale, u sheeg qof muhiima oo aad ku kalsoontahay. Waxaad tirahda, "Walaal, saasa ay hayse, maxaan sameeyaa?" Qof kaa naxaya, qof wax kala garanaya, qof cilmi leh, qof dhakhtar ah, qof family ood ogtahay in uu ku taageerayo. Qof inta kale waxaa weye, walaalo, qofkii xanuun kugu caaya, waxaad ogaataa qofkaas inuu jaahil yahay, isagaa dhibaataysan. Qof xanuun qof Ilaahay keena ku caaya, inagu waxaynu ka baqnaa in lana caayo, in lana yirahdo stigma laynagu dhigo, layirahdo, "Tii way xanuunsanaysaa, depression bay qabtaa, waa ka umaanta dhal." Waa run, waa Soomaalida qayb ku caaysa, laakiin who cares? Soomaalidu biilashaada ma bixiyaan, cunto kuma siiyaan, naftaada iyo nolosha waraad qarsatid, ma waraad waxba qabsan weydid weeyaan. Marka adigu yaad u danaynaysaa? Ma naftaadaad u danaynaysaa mise dadkaa baad u danaynaysaa? So insha Allah bidmillahi karin, aynu isdaweyno, aynu is ogaano, aynu istaageerno, aynu intaynu isla hadli karno, wax isu sheegi karno, weliba caafimaadka markay noqoto aynu iska dhaadhicin karno. Dadkeena qurbaha joogana aad iyo aad iyo aad waxaan uga baqnaa haddii dawada lagu siiyo, caruurta lagaa qaadanaya, qofkaasi depression tuu qabo caruurta. No, gaalada aynu arkayno oo dhan, aanu la joogno o dhan, qofaan depression qabin, qofaan dawooyin cabin male. Qofaan dawooyin qaadan waa yaryahay oo ajnabiya. 20 jirkooda dawooyinka qaba, dawooyin ciidaa ka badan. Dadkan dawo ku nool weeyaan. Shaqaday kula joogaan, iskuulkay kula dhigtaan, caruurtooday korsanayaan, noloshooday marayaan. Every xanuun kasta oo mental illness qofaa taqaanid baa qaba oo lifekiisa la wata. So is not in ilmahaaga lagaa qaadanaya. Ilmahaaga waxaa lagaa qaadanaya markaad isdaweyn weydid oo intaas oo calaamadood aad qabtid oo sariirta ka kici weydid oo lagu arko caruurta inaanad waxba u qabanin, gurigii waxba u qabanin, caruurta dayacan yihiin. Markaas yaa waa lagaa qaadanaya, because maba hayn kartid adna waxba ma qabsan kartid, caruurtana waxba ma qabsan kartid. Laakiin haddaad intaad dhexda xidhatid tira, "War waan xanuunsanaya, dhakhtaro, maxaan sameeya?" oo dawo lagu siiyo ood isdaweysid oo dhakhtarkaagii la socotid oo dawadaadii qaadatid oo dadaashid oo exercise aadid oo adigu khayr isu sheegtid oo Ilaahay baridid oo tirahd, "Insha Allah bismillahi karim, waa ladnaanaya," oo noloshaada qabtatid, caruurtaada cidina kaama qaadanayso. Caruurtaada cid kaa qaadanaysa maleh haddii aad hooyo caafimaad qabtatay, isdaweynaysa. Xanuunku wuu jaca, xanuunku meel kastuu ku dhaca, laakiin ugu xanuunka aynu qarsanayno waa xanuunka ugu xun oo madaxii ku dhacay. Every cell oo brainkeena meel bay ku qaybsantay inay shaqa ka qabato. Halkaas meel hadday shaqadeeda qaban weyda, jirkeena kalu ka go-an yahay. Ka waran maskaxdii oo dhan oo shaqayn weydana ama isku dhex wareerta? Maxaynu qabsan karnaa? Inaguna easy baynu ka dhiganayna. Aniga markay noqoto mental illness iyo aad ayaan u ahay passion ugu ahay. Xumaada marka dadku ay xanuun qof lagu caayo, marka stigma looga dhigo, marka la sahalsado, because markaad soo dhex gashay ama aad ku dhex jirtid ama aad aragtid ayaad ogaan kartaa waxa kan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu keenay inay tahay, how ay dadka u saameyso, how qof bini aadmiya uu noloshiisa dhan inta xanuunkaas uu ku dhacay uu noloshiisa dhammeed nacay oo isdilay. Wallahi it makes me sad. Inta qof aan aqaano ama familigiisa aan aqaano haddaan idinka sheekay, wada ooyeysaan. Anigaygaas xataa inaan ooyo ku dhow hadeer aan ogahay oo isdilay because xanuunkaasa ku dhacay oo heer markii dambe ay noloshii nacaan gaadheen oo isdileen. Inaan gaadhin heerka aynu isdaweyn weyno, because xanuuno ka xun ayaa jira. So insha Allah bidmillaahi karin, aad su-aal qabtid, insha Allah bidmillaahi karin, commentiga inoogu reebo, waynu ka wada hadlaynaa. I want this topic aynu ka hadalno inta badan, aynu nidhahno, "War waa okay, war waa normal, war waa xanuun Ilaahay keenay." War situation waxaynu soo wada marnay qofku uu murugaysan yahay. Qof maalin kasta happy ma jirto. Mar xaalada iyo mar xaalada kusoo forsaatay ayaa. Waxaana iga waanaa gabadh walaashaya, qof walaalkaya oo dartid inuu dhibaataysan yahay, xanuunsanaya, ha ka cararin, ha ku digan. "Maxaan kuu qabtaa?" dheh. "Maxaan kuu sameeyaa?" dheh.
Haddaad rabto inaad ila hadashdo, ila sheekaysid, aan diyaar baan ku ahay. Qofkana ma push garayn karno, because more aynu leenahay, "Ma depression baad qabtaa? Maxaa dhakhtar u aad wada?" Qofkuu ku nacayaa. Qofka u ogolo isagu inuu markuu diyaar yahay kuu sheego. Qofku markuu diyaar kusoo noqdo oo uu isagu ready noqdo, isagaa kuu sheegay. Laakiin haddaynu pressure saarno, "Dhakhtaraadid, mad xanuunsanaysaa? I know inaad xanuunkaa qabtay, meesha ka kac," way qarsanaysaa, waa kan may. Laakiin waxaad tirahdaa, "Diyaar baan ku ahay, anytime aan rabtay inaa ila hadashid, diyaar baan ku ahay. Maxaan kuu qabtaa oo kale? Maxaan rabtaa inaan kaa caawiyo? Uga walaala inaan kuu joogo meesha markastaad baahatid, aan diyaar ku ahay. Caruurta makaa kaxeeya maanta? Cunto ma kuu soo kariya? Inakeen maanta banaanka ku geeye? Inakeen aynu magaalada soo marmarnay?" Yani qofka farxad geli, just bahalka garayn. Laakiin pressureka iyo inaynu push garayno iyo inaynu dadka la xamano, taas ayaa xun. So insha Allah biidnillahi karim, intaynu video kale ku kulmayno, kheer ayaa idin rajeynaya dhammaantiinba. Ilahay waxaan ka rajeynaya qof kastoo xanuunsanaya inuu Ilahay xanuunka ka qaado, qof kastoo dhibaataysan Alle inuu dhibka ka qaado. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kaamilena siiya. Caafimaad ba wax lagu qabsada. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaynu xamdi iyo shukri u naqaynaa. Wax kasta uu kana adduunkanina waa imtixaan leyna imtixaamayo. Xanuun ha noqoto, wax la-aan ha noqoto, dhibaato kale ha noqoto, everything oo ina soo mara, Allah subxaana watacaala waxba inooma waayin, laakiin test aynu marayno weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.